Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamo, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco kariin. Marka la soo dhawaado, waxaan rabaa inaan uga hadla arrimaha siyaasadda iyo baraha bulshada, insha Allahu bidnillaahi kariin. Waxaan leenahay dalkayna nabadgelyo iyo khayr iyo baraaro horta Allaha noogu soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo Soomaaliyeed meeshay joogto bashbash iyo barwaaqo Allaha ku siiyo. Ilaahayna wadankana nabadgelyo iyo dowlad caadilaba Allaha noogu soo dabaalo, insha Allah. Madaxda joogtana Ilaahay hasoo hanuuniyo, insha Allah bidnillaahi kariin. Marka jimco wanaagsan idin leeyahay, jimca kariin. Hala soo dhawaado, hala share gareeyo. Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii Lafta Gareen iyo dowladda iyo arrimihii qabiilka la horihayay. Odaalo waxaan arkay si fiican oo nidaam leh oo sharaf leh u hadleen, yireen haddii la yiraaho odayaasha ay yireen dagaal ma dooneyno, odayaasha Hawiyo dagaal ma dooneyna yireen, Lafta Gareen inuuna xukumo raalliya kanaano. Marka waxaad ogaa kartiin qabaa'ilka meeshaas tago inay balaayo qabin, ay dhib qabino. Waxa la buufihayo oo laleeyahay Hawiya Racweyn kusoo duula, Racweyne Hawiye kusoo duusha laleeyahay, inay wax ka jiraan taasaa idin sheegayo. Dadku waa isdhex degan yahay. Dad dhahaya inuu dab ka kacay jecel, inuu ay Koonfur Galbeed burburto jecelne waan arkaya oo dhahaya Hawiye Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ma degano. Yacni dadkaas waxay ka shaqeyhayaan fidno. Dadka Soomaaliyeedna meel walba isla degan yihiin, gobol walba isla degan yihiin, degmo walba isla degan yihiin. Maamulkaas Koonfur Galbeedna inuu burburo uma baahnin. Ina hadda najaxay soo dhawo walaashay, insha Allah bidnillaahi kariin, guuleyna ku dhammaahey hadduu Ilaahay yiraa, wax walba guulay kusoo dhammaahayaan. Marka waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan idin leeyahay, jimco kariin. Marka waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, haddii runta laga hadlo, Koonfur Galbeed annaka hadaananay heebta Hawiyo, Hawiyo haddii la yiraa, annaka marabno Koonfur Galbeed inay burburto. Deegaanka wax ku leenahay diraa degan, qaybaha ugu badan diraa degan, qabiilkan Biimaal la dhahaya u badan Shabeellada Hoose haddii la dhaho. Marka maamul ahaan yaa ka taliyo? Maamul ahaan Lafta Gareenaa ka taliyo. Waxaa idin sheegadaa ciidamo 15 sano joogay oo Sheekh Shariif xilligiisii oo Baraaba xureeyeen, guutada 60aad maa layiraha oo maleha ay joogaan meesha. Waagii Xasan ay joogeen, waagii Farmaajo ay joogeen, Sheekh Shariif ay joogeen. Marka in la yiraaho maanta ciidamadii a qabiil naqdeen oo reer hablay u adeegayaan, shalay madaxtooyada ayakoo haayaan ciidamada hadda Koonfur Galbeed geysay, ayakoo madaxtooyada haayay ugu yimideen. Hadday ugu yimideen, waxay sameeyeen, way ku wareejiyeen madaxtooyadii, way ku wareejiyeen. Marka war xumow lagu waaya layiri dadka qabyaalada buufihayo ee dhahayo dagaalka Ceelbarde lama qabiilo isku laba qabiilo isdagaasho, ciidamadii Koonfur Galbeed qabiil laga dhigayo, dadka deegaankana qabiil laga dhigayo, dadka deegaankana laga gardaran yahay, ognahay in laga gardaran yahay oo ciidamo oo maamul sheegto inay ku xadgudbeen gabar Soomaaliyeed, dagaalkana meeshaas ka bilowday, dadka deegaankana yacni shucuurtooda kiciyeenay dagaalka dhiibin ognahay. Marka waxaa maqli jaray ha aamusin, waxaa tirahaan hawaynin taa u arkaa. Marka aniga kusii dheereemaa dadka qabyaalada hayso waan fahmay, horaan u arkay ani. Marka waxaan maanta, wacalaykum assalaam, waxaan maanta leeyahaa waxay tahay Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose way ogyihiin reerka la degan, reerka degaanka le, reerka ogol inuu Lafta Gareen xukumo wuu yaqaanaa. Qabiil walbana Ilaaha meel ku beeray, soohin qabiilaad weligeed ay jiri jirtay. Marka taasaan ugu baxayaa. Waxaa idin sheegayaa.
Waxaan arkay dad inta isoo waca dhahay social mediaha ku dhex waalanin. Social media anigu xumaana kuma soo gelin, mana ku dhexwaalahayay. Shantii sanobo waa ku jiray akhlaaq daro iyo akhlaaq xumo. Dadka akhlaaq darada kusoo galay xabeesta iyo meelaa Ilaahay banayni ka sheekehayo ma ihi. Qof qaawanaan kusoo gashana mihi, taa horta ku biyacaba. Qof diin iyo iibaan iyo waxaalana Ilaaha iga dhigay, xaqa ka hadashana Ilaaha iga dhigay, xaqan ka hadlayaa. Waxaa idin sheegayaa, markii hadda leeleeyaha soomaalinimadii xaggay ku tuurta Xaliimooy, war soomaalinimada ma tuurin, Soomaali baan ahay. Soomaalinimada ma tuurin, ilooso qarannimo inaan loo jeedinaan arkay. Qarannimo dad u socdo oo wanaagsan oo sharaf leh ayaan waayay. Haddaan waayay marka deegaankaygaan dhahay aniga aan ka tashto, aniga deegaanka ka dhashay oo Ilaahay hibe ii siiyey oo dhul ahaan Ilaahay ii siiyey iyo dadkayga inaan baraarujiyo. Dadkii ugu nacayo asigay u taalaanin. Hawiyaan ahay, Hawiye inaa baraarujiyane oo tuso ilinka laga soo jiro. Hadday markaas soomaalinimada iga bixi hayso, idinkee idii taalaa, ani shaqo kuma lihi. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, xaqa in laga warama. Ani maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogto ayaa la hadlayaa. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogo soomaalinimo iyo qarannimo iyo qab ah ila muuqatay, qarannimadii muuqatay yaa burburiyey? Yaa lugaha ka qabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa u diiday inuu shaqeeyo? Yaa u diiday inuu yacni waxyaalaha qaarkood ka shaqeeyo? Yaa u diiday? Dadkii u diiday ee kamid yaha Siciid Deni ayaa maanta boqor ah la ammaanaya ee Gada ka hadlaya, dhahay Gada baan uhiliya shantii sana, dhahay Gada maxaa ciidanka loogu gurayaa, ee maantana loo sacabtumaya leeyahay Siciid Deni baa Gada garab istaagay. Ilaan dantiisa uu ka dhex aragay iyo dadka si uu kusoo jiito, reer hebel kusoo jiito ayuu rabyaa. Waxaa marka soomaalinimada haddii la rabo oo laga hadlayo, Siciidani markuu Xamar kusoo hingoobay oo lacagtii inta ka qaaday ee Xamar walaa ra-iisul wasaare wuxuu uu kasoo waayay, lacagtii Puntland kusoo baabi'iyey ee magaalada Muqdisho laaluush kusoo baabi'iyey, ayuu markuu soo hingoobay ayuu dowladii federaalka ilkaas sidii la yaqiina saartay, qalad iyo saxbo. Wuxuu idinka dhadhacsiiyey Puntland 400,000 ayaa degan. Maa degan ilaa noceeba deganayna 400,000 ee Boosaaso kaligeed 400 ka badan degan. Inuu intuu yaqaano intuu kusoo arurusto, waxaa idin yeera doorasho qof iyo cod eh ayaan qabaha oo waagadan hataa fidnadeeda taalo Garoowe dhexdeeda, yacni xildhibaanada lagu feerayo, reer hebel wax ugu sheegtay, reer hebel anaka kursiga le laysku haasto, ay fidnadeeda weli taagan tahay, ayaa u sacabtubteena. Waxaa tireen Siciid waa tillaabsayo, Siciid halkaanuu ku dhacayo, Siciid qurax daaroodnimadii waa lasoo banaan baxay oo halkaasuu ka dhacayaa tireen. Wuxuu federaalku ku hayana kama hadlin, wuxuu ku diidan yahay federaalka kuma hadlin, wuxuu deen cafiska lugaha uga haasta kama hadlin. Arrimaha Soomaaliya horukaceeda, yacni Xasan uu necab yahay. Xasan yaa necab? Ilaa gaal Yuhuud baa Allaha ka dhigay, waa garab taagana waay. Hadday sheekada saas noqotay, ana Xasan ma taageersano, runtaa idiin sheegayaa. Wuxuu ku qaldan yahana waa sheega, wuxuu ku saxan yahana waa sheega. Hadda maanta dhul Hiiraan wuxuu Shabaab ka haastaa galbeedka Hiiraan, Gaaljecel dhulkiisa, waana laga bixi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Dhul Abgaal Ismaanana beriga goof Abgaal Ismaan Shabaab jooga malo, waa laga wada bixiyey. Cadalo kasoo bilaab Cadalo, Warshiiq, Balcad kasoo bilaab Balcad, Cadalo, Warshiiq, Mahadaay, Jowhar, Ruunirgood, Masaajid Cali Guduud, Aada Yabaal, Mahadaay, Meertuugo, Caadleeya, Ceel Baraf. Maanta dhul Abgaal Ismaan, Ceeldheer iyo Masagawaay oo hadda dagaalka lagula jiro oo laga bixiya. Dhul oo Galmudug hadii la yiraahane, Ceelbuur, degmada Ceelbuur uu kusoo horay Shabaab. Marka Shabaab in laga raaya taasaa horta idin cadeyhayso, ku bashaaraysto. Xasan waan ku taageerayaa, waan ku garab istaagsanahay. Waxaa kuu soo heray Insha Allah alahan Hiiraan dhinacan Gaaljecelkan wuu is abaabuluha, Macawsle iyo waxbaa hadda maqlay. Insha Allah bidnillahi kariim, dowladda federaalkan way u kaalmey doontaa. Marka wejiga labaad waa laga xorey doonaa Galmudug iyo baxo, kabacdina Jubbada Dhaxaa la aadi doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, Jilib. Marka wadanka waa laga xorey doonaa.